Gacan saddexaad, dad meelo fogfog wax ka shiisheeyey in la isticmaalo qoliga sniperka la yidhaahdo. Dadkaasi maaha dad reer Somaliland.
Gudaha Boorama in ay toogasha ka dhacday, hub casri ah in dad lagu toogtay, xoogag abaabulan oo gudaha magaalada ka dagaalamay islamarkaasna u dhexeeyey dadka shacabka ah iyo ciidamada Somaliland ay jireen. In ay gacan saddexaad gudaha magaalada Boorame ay ka dagaalantay, islamarkaasna dad badan ay laayeen amaba ay toogteen, si toosa u toogteen. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgallo ka fulin doonaan, sida uu sheegay afhayeenkan u hadlay milatariga Somaliland. Waxa uu ballan qaaday in ay howlgallo ka fulin doonaan gudaha magaalada, isla markaasna ay beegsan doonaan dadka la soo baxay calanka Soomaaliya oo inta badan magaalada Boorame hadda gudaheeda ka taagan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa xiisadda gobolka Awdal, milatariga Somaliland oo ku hanjabay in ay tallaabo weyn amaba culus ka qaadi doonaan dadka calanka Soomaaliya la soo baxay. Milatariga Somaliland sidoo kale waxa ay sheegeen in ay toogasho ka dhacday gudaha Boorame oo xoogag shisheeye islamarkaasna ku hubaysnaa hub casriya ay toogteen dad shacab ah. Xiisad u dhexaysa Waqooyi Bari iyo Puntland ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Bixin oo duleedka Garowe ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar kale u gacan galay dalka Qatar oo jid ah markaasi aan la mahadinin marisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas ayaynu daqiiqadaheenna isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xiisadda gobolka Awdal ee Somaliland marba marka ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa. Milatariga Somaliland ayaa hadlay, waxa ay sheegeen eedaymo isla markaasna ay u jeediyeen xoogag aan la garanaynin. Milatariga Somaliland waxa ay sheegeen gudaha magaalada Boorame in ay toogasho ka dhacday iyo beegsi toosa oo dadka shacabka ah oo aan hubaysnayn loo geystay. Afhayeen u hadlay milatariga Somaliland oo sarkaal sare markaasi oo Somaliland u hadlay waxa uu sheegay gudaha magaalada Boorame xoogag shisheeye in ay ku jiraan. Inkasta oo sarkaalka milatariga Somaliland u hadlay aanu caddaynin xoogaga shisheeye islamarkaasna aanu si toosa u magacaabin, haddana waxa uu xaqiijiyey oo uu sheegay gudaha Boorama in ay toogasho ka dhacday, hub casri ah in dad lagu toogtay, xoogag abaabulan oo gudaha magaalada ka dagaalamay islamarkaasna u dhexeeyey dadka shacabka ah iyo ciidamada Somaliland ay jireen. Waxa uu sheegay sarkaalka u hadlay milatariga Somaliland in ay gacan saddexaad gudaha magaalada Boorame ay ka dagaalantay, islamarkaasna dad badan ay laayeen amaba ay toogteen, si toosa u toogteen. Inkasta oo Somaliland aanay si toosa u soo bandhigin xubno ilaa iyo afar gaadhaya oo ay sheegeen in ay xalay xilli dambe ku qabteen gudaha magaalada Boorame, haddana afhayeenka u hadlay milatariga Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabooyin culus ay ka qaadi doonaan oo ay howlgallo ka fulin doonaan gudaha magaalada Boorame. Xaaladdu waa sii cakirmasaa sida ay ku socoto. Ciidanka Somaliland saacada ka hor amaba 48 saacadood ka hor waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku amray in ay dibadda uga baxaan magaalada Boorame, islamarkaasna dadka shacabka ah iyo magaalada ay ka dhex baxaan. Balse ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgallo ka fulin doonaan, sida uu sheegay afhayeenkan u hadlay milatariga Somaliland. Waxa uu ballan qaaday in ay howlgallo ka fulin doonaan gudaha magaalada, isla markaasna ay beegsan doonaan dadka la soo baxay calanka Soomaaliya oo inta badan magaalada Boorame hadda gudaheeda ka taagan. Inta badan gudaha magaalada Boorama 48-kii saacadood oo u dambeeyey waxaa laga taagayey goobaha ganacsiga iyo huteelada iyo xarumaha maamulka. Inta badan waxaa laga taagay calanka Awdal State oo iyadu hadda aan la aqoonsanayn amaba maamul jire aan ahayn, inkasta oo muddo dheer markaasi magacaasi uu soo jiray. Afhayeenkani waxa uu sheegay.
Dadka calanka Soomaaliya ka taagay gudaha magaalada in ay beegsan doonaan, islamarkaasna ay tallaabooyin culus ka qaadi doonaan, ayna ku khasban yihiin in ay calankaasi dejiyaan. Qatar waxaa ka socda shir u eg shirqool weyn u eg oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb gelayo ayaa dalka Qatar ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu gacanta u galay dalka Qatar. Qatar oo siyaasaddeedu inta badan dhanka Soomaaliya la sheego in ay aada u qallafsan tahay ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli la sheegay xataa Qatar iyo dalal kale ay markaasi isku dhaleeceeyeen amaba isku tuurtuureen amni darro aada u weyn oo ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa ugu gacan galay Qatar. Saacadihii u dambeeyey ugu yaraan ilaa iyo afar shir oo uu qayb ka ahaa ayaa markaasi ka dhacay magaalada caasimadda ah ee dalka Qatar ee Dooxa. Qatar hadda waxay isku dayeysaa in ay noqoto maalgeliyaha koowaad ee Soomaaliya, in ay beesha caalamka beddesho, in ay beddesho deeqbixiyayaasha wixii lagu magacaabi jiray oo markaasi miisaaniyadda Soomaaliya bixin jiray. Sidoo kale waxa ay saameyn weyn ku leedahay ammaanka Soomaaliya, iyada oo markaasi lagu xagliyo ciidamo aada u fara badan, inkasta oo aanay toos u maamulin in ay haddana dhaqaalo badan ku kabto, iyadoo aan soo marin markaasi hay-adaha amniga ah ee dalka maamula ciidamada kala duwan maamula. Duleedka Garowe waxaa isku hor fadhiya maamulka Puntland ciidamo ka tirsan iyo ciidamo Laascaanood ka tegey oo markaasi kaantaroollo dhigtay duleedka magaalada Garowe, meel ilaa iyo 30 kilomitir, dhowr iyo 30 kilomitir u jirta Garowe, halka lagu magacaabo Bixin, oo markaasi xilliyo hore ay ka dhici jireen qulqulatooyin qabaa'il dhanka Garowe iyo Sool u dhexeeya ay ka dhici jireen, ayaa waxaa tegey saacadihiina soo dhaafay ciidamo dhanka Laascaanood ka tegey, iyada oo duleedka Laascaanood kaantarooladii Puntland ay yaallaan Buuro Wadal iyo Tukaraq iyo Gambadhe ee saldhigyadii Somaliland laga kiciyey inta badan, iyadoo ay Puntland gacanta ku hayso islamarkaasna ay ka qaadato dhaqaale aada u fara badan oo dhanka cashuuraha ah, ayaa haddana duleedka Garowe 40 kilomitir ilaa iyo 35 kilomitir meel u jirta deegaan u jira waxaa tegay ciidamo ka tegay magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegeen inay xuduuddii soo xidheen, xuduuddii maamul goboleedka Waqooyi Bari ayay sheegeen in ay soo xidheen ee dhinaca Puntland, dhinaca maamul goboleedka Puntland iyo Waqooyi Bari xadkii u dhexeeyey in ay soo xidheen ayay sheegeen ciidamadaas. Xiisad aada u cakiran ayaa deegaankaasi ka taagan, iyada oo dadka deegaanku ay diidan yihiin ciidamada ka soo kicitimay dhanka Laascaanood oo kaantaroollo iyo markaasi isbaarooyin dhigtay jidka dheer ee isku xidhiidhiya Laascaanood iyo magaalada Garowe. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.